Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha odayaasha deegaanka, magacayga iyo magaca odayaasha deegaanka iyo guddiga deegaankaba, waxaan madaxdan sharafta leh iyo wafdigan qiimaha iyo qaaliga leh ee ballaadhan ee noo yimid ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaah maanta halkan isugu keenay dhaamkaa biyeysan qasabadaha lagaga cabbaayo. Mahadda labaadna waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inuu degmada Salaxley u sameeyo, maadaama ay tahay meel oomana ah, dhaamka intan leeg iyo riig biyoodka magaalada ka xiga xagga waqooyi, oo ay labaduba maanta inoo shaqaynayaan, midna hore xadhigga looga jaray, midna maanta xadhigga laga jarayo. Alxamdulilah, Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo wasiirka waxbarashada. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa shirkaddii fulisay qandaraaska qaadatay, iyaduna sida fiican noogu shaqaysay, iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa uu sheekhu sheegay, ninkan ummadda u mahadnaqayna, Ilaahayna waa mahadnaqu ayuu sheekhu iminka inagu wacdiyey. Waa runtii, annaguna waanu u mahadnaqaynaa dhammaanba ciddii waxqabadka noo fulisay. Xukuumaddana waxaanu u sheegaynaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa midho gunti ku jira iyo midho geed saaran looma daadiyo. Annaga iminka waxaa guntiga noogu jira dadweynaha reer Somaliland iyo mujtamaca islaamka oo dhan aanu sheegaynaa, guntiga iyaga waxaa ku jira xukuumaddaa noogu jirtoonu guntiga ku haysannaa. Midho geed saaranna u daadin mayno iyo mana aqbalayno nabadgelyo darro cid nagu soo abaabushay iyo cid nagu samaysa toona. Biciidkaan dili doono gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doona uma taakayno, taana aqbali mayno, qaadana mayno. Annagu midhaha guntiga ku jiraannu cunaynaaye, ciddii biciid kala dilaysay ee ku kalsooni iyaday u taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.